Mustaqbalka ardayda Soomaaliya ee Suudaan ka timid waa waxaan rajeynaya, maadaama dhibaato kusoo dhacday ay kala firireen oo meelo badan kala aadeen, laakiin annaga doorka naga aadan oo aan wasaarad ahaan u sameynay xafiis diiwaangeliya ardaydaas, duruufahooda diiwaangeliya. Waxaa mustaqbalkooda aan ku dadaalnay inuusan ka kala go-in waxbarashadii hore ay u haysteen. Diiwaangelintiyaa socota oo aan rabnaa inaan qof walba jaamacadda meeshuu marayay in looga bilaabo, jaamacadaha dalkan ay qaabilaan. Annagana hawshaas insha Allahu tacala inuusan ardadaas uusan gaab gelin ayay mustaqbalkoodu yahay, oo maadaama dalkii aysan ku noqon karin oo Suudaan ay wax ku baranayeen, laakiin dowladooda Soomaaliya guddi aan anaga ku jirno, wasiirkeena ku jiro oo maarata ayaa waxay ka shaqeeyeen in ardaydaas soo noqday, dalka kusoo noqday, aan gaab gelin oo maaragtay dhibaatadii soo maray aysan sii dareemin inay wadan kala yimaadeen, dalkooda ay yimaadaan. Marka annagana aan meeshii waxbarashadooda aan garab kusiina sii wataan, kuwii soo qalinjibiyeyna iyo kuwii kale hoolaha kale watayna oo maaragtay oo shahaadona soo qaatayna, ayagana maaragtay habab kale oo ugu wanaagsan ayaa loola tacaamuli doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan agaasime. Haddii aan ku weydiiyo su-aaligaaga soo dhexbaxday dabcan hadalkaaga, ardada Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashadu ay u sameysay diiwaangelin si loo ogaado macluumaadkooda, bal waxaad nidoo sharaxdaa qiyaasta inta hadda la qiyaasayo dalka soo gaartay, inta xuduudaha ku xaniban, iyo haddii ay jiraan ardo kale oo weli baaqi kuwa gudaha wadanka Suudaan oo colaadu ay ka taagan tahay.
Waa mahadsan tahay. Annaga hadda tirakoobka ay noo soo wariyeen labada u qeybsane waxbarashada ee noo ka shaqeynaya dalka Suudan iyo qeybsanihii kale ka shaqeynaya dalka Etoobiya, xuduudda Itoobiyana ardada kasoo kusoo dhaweeyey haddana soo gudbiyey, tirada ay noo sheegeen arday kasoo gudubtay ay gaarayaan ilaa 1270 arday, tirada ugu dambeysay ay hayaan. Waa dhici kartaa arday kale oo gobolada kale jooga. Waxaa la sheegayay maaragtay xuduudaha u dhow dalka Eritrea oo kale, Kasala iyo magaalooyin kale oo fogfog inay arday kale joogaan, laakiin tiradooda aan la ogeyn maadaama Khartuum ay dhibaatada ka jirto. Boorta Suudaan arday inay joogto waa la sheegay, aan tiradooda weli la ogeyn, laakiin annaga hadda waxaan aan sheegi karnaa ardada soo gaartay Etoobiya iyo ardada kale ee Jubba tii tagtay oo dalka ka timid hadda dalka joogta tiradooda marka la qiyaas ilaa iyo kuwii ka degay Puntland iyo ka degay Hargeysa kulligooda, marka waxaa qiyaas ahaan aan qiyaas karna ilaa 1500 inay gaarayaan.
Agaasime Ismaaciil Yuusuf, arinta ugu badan saameynta amaba dareen kale waxa ay tahay wadanka Suudaan waxaa ku noolaa arday muddo dhowr sano halkaasi deegaansanayay, rajadooduna ahayd in ay gacanta ku dhigaan hamigooda mustaqbalkooda shahaadooyinka waxbarasho. Qaar markii culumtii ay dhammaysteen qabti ku dhacday, iyagoo aan wax maaragtay shahaado haysan ayay soo carareen. Agaasimow, adigoo khibradaada iyo aqoontaada waxbarasho kaashanaya, mustaqbalka arrintan intuu aadi doono?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal fiican. Annaga waxaan qorsheynay ardada oo shahaadooyinkooda ka soo cararay ama shahaado aan soo qaadan, ka wasaarad ahaan waxaa maaragtay qorsheheena noqday horta safaaradda Suudaan ee halkan ku taala xiriir badanaa la sameynay si loo helo linki jaamacadii ardadan dhiganayeen, linkigaas in la helo oo laga heli karo ardada natiijooyinkooda, ama la helo dadkii oo jaamacadaas madaxdooda laftooda la helo. Marka safaaradda Suudaan ayaa aada nooga kaalmeynayso, aan howl isla wadnaa. Waxaan maaragtay mar walbana jaamacadaha qaar waxay samayn jireen verification, waxa la yidhaha shahaadooyinka ardayda natiijooyinkooda waxay gelin jireen meel ay u gaar oo maaragtay jaamacadaha website-ka ay leeyihiin ama Google Drive ay gelin jireen. Marka haddii oo maaragtay aan helno wax macluumaad oo ardaydaas ku saabsan natiijadooda, annaga ka wasaarad ahaan qorshaan noogu degan ardaygaas in waxbarashadiisa wax caddaynaya loo sameeyo, jaamacadiisa qaabkii loogu heli karo, shacaarkeeda wixii dhan iyo wixii maarata aan isla fahmno safaaradda Suudan halkan ku taala, qaabkii ardaydaas inay Suudan wax kusoo barteen oo kusoo dhameeyeen oo shahaado u dhiganta inay helaan oo caddaynaysa inay Suudan wax kusoo barteen. Marka wasaaradda dadaal ay wadaa, waana maarata rajeynaynaa in maarata ardadaas uusan gaab ku dhicin oo shahaada helaan insha Allah.
Shahaadadaasi u dhiganta alternative-ka ah ma waxa ay noqon doontaa mid ay bixiso dowladda Soomaaliya, miseba iyadoo la kaashanayo safaaradda Suudaan Isla weli Suudaantii ayaa shahaadada bixin doonta. Qaabke haddii taa ay dhici weydo, maxaa kaloo waddo kale u banaan in ardadan maaragtay mustaqbalkooda lagu badbaadin karaa?
Oo aniga saan ku sheegay, safaarada Suudaan iskaashiga aan sameynayna waxay tahay talooyin fara badan lasoo jeedinaya ardadan qaabka shahaadadaas, maadaama waxbarashadiisa uusan shahaada soo qaadan, wax caddayn kara oo safaaradda ay sameyn karto ama linki ay hayso, linkaas wax lagu caddeyn. Marka inaan annaga shahaada bixino ama aanan bixin waxay ku xiran tahay ama ay Suudaanta laftooda ay safaaradda ay si un wax noogu hesho, waxay ku xiran tahay bal la tashiga iyo wadahadalka noo socda. Hadda go-aanka ugu dambeya weli ma gaarin, laakiin ardaydaas mustaqbalkooda insha Allahu tacaala oo jaamacadda Suudaan ka soo baxay marna ma halaabi doono, waxaan dhibaato ma noqon doonto, maadaama dowladda Soomaaliya ay guddi weyn u magacooday. Annaga guddigaasna oo xafiiska wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaraddeena ay qeybta ay ku leedahay waxay tahay ardadaas Suudaan ka timid badbaadadeeda dhinac walba lagu badbaadiyo, xagga maaragtay waxbarasho aan loo badbaadiyo, xagga mustaqbal ahaan loo badbaadiyo. Intaas dhan wasaaradda shaqadeeda waa. Laakiin insha Allahu tacala ardadaas waa maaragtay gaab kuma dhici doono, mana dhici doonto insha Allah ardadaas inay shahaado la-aan u dhibtoodaan insha Allah.